This is the biggest bad trip.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khayliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Anigoo ah Imaan Amiin. Wax wiiji la dhahay ma furooy wallahi, inta dhan majida way maqan tahay, ta igu dhacda Ilaah og. Qof walba markii jidka aan isku aragno wax la liidhooyaa, maxaa waaye mablii salaam, koo walba way arka salaanta taba idifiraa. By the way, warbadan buuxsho saacawaanka hoos kusoo aragta muuqaalkayga waa sidaasaytii. Marka yeah, muuqaalan 3 beri ka hor duuwaa, waqtina maa waqtigeyga aad u yaryahay. Waa isdiyaarinay. Sayid almost wuxuu maroyaa last stage, xaafadda markii u dambeysi waaye uu Sayid kasii tagaay. By the way, waxaan jeclaystay marka muuqaalkan inaan xaafadda kusii furo, waxaana jeclaystay muuqaalyaal kale hor aan u duubi inaa ila sii daawataan. Kadib waxaan isla tagi doonaa elaboorka. Diyaarmintiina muuqaaladaas inaa ila daawataan. Sidoo kaleete intaa muuqaalkaasi socday waxyaabo la yaabay intii safar aan arkay aan la kulmay aa jirta, by the way, laakiin qoraal ahaan aa idinkugu sharxi doonaa maadaama waqtigeyga aad uu yaryahay, maalmahana zaid aan mashquulsanahay. Warbada ama buxsho gaariga hoos uu joogaa, ina mariya. Marka meeshaanaan joognaa, soo ujeediin, immigrationka banaankiisa waaye. Sida suguna Ilaah uu soo fududay, guys, soo duceey wallahi, because meeshaan almost 5 days camal oo kusoo laalaabtay inka badanba si uu sharcigiisa ugu qaato. So marka yeah, muuqaalkan waxaan jeclaystay maalmaha ka hor uu wixiisa soo sameysanayo inaan duubo, ma fahanteen? Marka meeshaan joognaa idin tusaa ujeeda, meeshaas joognaa Malaysia waaye. So yeah, waa sugaynaa insha Allah inta kusoo baxaa. Anaa rabaa enjoy maskiis bi weydiin inaan tinta soo jartay dhan ma ogabe. Guys, enjoy muuqaalkuu duubayaa, ma oga inaan garka dhan iska xiiri oo ogaa in YouTube-keyga daawanayso. Hadda wallahi waqtina ma hayno, laakiin I think so waxaan isleeyahay Seed markuu baxo tusi hadda ase hadda muuqaal oo wuxuu u duubayaa action action camal, laakiin ana codkaan waxaan u dul saaray waxa waaye Seed safarkiisa iyo asiga inaa garkeyga qaabka u jartay ma arkin. So marka waa arkaynaa, guys, soo noqon doona markaa garkeyga tuso. Wallaahi guys, waqtigaan ahaayo saasoo taana waqti horena waan soo kacnay. Jaamka magaalada maanta beri sabti ma soo galooso. So marka waxaa ku khasbanaani in jaamkaasiiti aan kusoo sawarno. So marka hadda waxaan haysana dhan waa 20 daqiiq, 20 daqiiq. Marka wax ma ku cabiri karnaa, wax ma ku miisaami karnaa? Body baski chickenka chicken in chicken inkana bidhawaab aan chicken lan dhahay, chicken inka ma gali karnaa? So waa arkaynaa insha Allah, Ilaah noo fududay, guys. Guys, waxaan isdhawayaa enjoy hadda gerka ma tustaa soo iska dhaafta asaa wax ii duuduubo ya may anaa ahaa enjoy ha ilaa hadda mi arki waa daad xitaa wuu dhahay maxaa bisbiskan corona corona laga baxay xilligan aan soo xirat, laakiin hawshiina markaa dhammaan la tusaa because anagaaba mashquul ee inta loo buux maxaa waaye. Bismillah. Time male dee jamkan dee baasboorkaaga fiiri, tikidkaaga meeshaa tegeysa, tikidkaaga, tikidka meesha sida ku aadan yahay. Excuse me, I need Air Asia.
AirAsia not here, it's at Terminal 2. So you have to either you have to choose two option. You can use for KLIA Express train, go down level 1, or bus by
My God, guys, we don't have time.
No, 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 okay.
May, waa jarnay, waa jarnay. Nabada, nabada. Oh my God, guys, tii ugu xumeed maanteena ugu dhacday wallah. Guys, tii ugu xumeed inta airport imaanaya maanta ay dhacday. Wallaahi billahi, in my life weligeyga khaladkan oo kale ma arkin, laakiin dhib ma laha. Khalad walba oo dhaco wax baa ka barinaya, casharaa ka barinaya. Tigidhka la soo jaray international imaanay KLIA 1, waxaa nagala rabay KLIA 2. By the way, laakiin Ilaahay noo fududay. I don't know, wallahi waxaa sheegi doono anagoo koo buuq noo furnaa, buuq kale sii furna. Hadda tariina sheekada gaartay, dhib ma laha insha Allah. Laakiin markaan xagga tagno waan soo noqon doonaa insha Allah. Guys, let's see. Hey Saabir, maxaa leedahay Saabir?
Walaalka weyn, waxaan ku leeyahay Horta koo aad nasiibaa leedahay.
Haye.
Xilli waxaa kusoo aada oo shidaal la qodooyo.
Shidaalka wax ka beera baa dhihi
Kuleelaa meeshaan nagu dili.
Haye.
Asxaan samee, lacala haddii cadiintoo jeebka ku gasho.
Diyaar waay.
No soo xasuuso.
War cadde.
Ay walaalaheena soo socona u teela hal boors kalena wata iko kale online ka soo buuxoya.
Ma laga yaabo inaan idin iloobo, ma laga yaabo weligeena idin iloobi dooni.
Sax.
Marka waxaa waaye shidaalka markii la qodana qasab waa soo dhiibaa waxaa toban iyo
Information leno, information leno soo sheeg, laakiin shaxshaxda hoos leg public dhaca ka dhigin, haddii kale waxba lagu qaba meesha faan.
Diyaar waaye.
Nin walba message le usoo diraaye, meeshaana cadiin jirta ala imaado.
Sheekada shaxda hoos u dhig waaye mee Qoraal la isku diraa.
Haye, odiba. Odiba aan bixi aad marabti marabti ninkaa ma ogi xundurtiisa inta may kuduwan tahay ma ogi waa kasi asbaxa dhan ba.
By the way guys, wallahi Saabir waxaan rajayn doonaa inuu saad ilaah u fududeeyo. Diyaaradda lugta inuu dhigna waa saara ninkaan aan dhahno.
May, wallahi billahi, horta kow qofka markaas baxaayana experience weyn asiya lahaa. Bismillah, maya enjoya isku naqaa.
Maxas enjoy ku naqaa?
Diyaaradda qaybtee baa dhinacay fuusha muraayad agtiisa.
Wallahi meesha أنا xitaa waa iska koro yani ma ogi.
Dhinac muraayad agtiisa hawada markaas gal daruura. Experience asla asiya lahaa. Enjoy iska sii dalca. Enjoy weyn asnaqaa.
Waxaa waa miyaa Sheekadii waa miyaa this is Somali Airlines, you can watch the animals.
Waa kaas.
Geesaha waa ka fiirsan kartaa xayawaanaha, daruuraha iyo waxa waa arki kartiin camal waa miyaa.
Wallahi haddana been kuu sheegay, Jomo Kenyatta markaas isbedelka sameeyayna enjoy as Maya, waxaas arka imaada malaa train.
Fufu soconaa, fufu. Ee KL Central socdaa.
KLIA Transit ke KL Central akan berlepas dari platform B dalam masa 2 minit.
Awarta KL Central Kaasna mana gees.
Tren ini semua stesen.
Guys, hal midaan idin sheegaa no. Injaa mar jooji. Guys, saa ujeedaan tariinkeena waxaan 5 daqiiq ama 10 daqiiq ku dhowaad aa sugnaba. Alxamdulilah, waa noo imaaday. Ilaa hadda ma socdaa mase waa istaagsan, waa fahmi lahanaya be. Saacad diyaaraddana waxaa ka dhiman within maxaa ka dhiman ba waxa saacadda 1 hour, 1 hour maa dhahaya. Ah, dukaan camal waa. So marka guys, marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan diyaarad ka gaaran doono, waana ka gaaranayna, inoo soo duceeyo insha Allah guys. Hadda tareenkana soo korna, tareenka waa dhaqaaqay, tareenka waa socdaa walaalka.
Ujeeda.
Ya ilaa anoo fududeeyo.
Waa rorona anaga, Ilaah noo fududeeya laakiin.
Ah, first time waaye intaan airport imaanay sidaan oo kale dhacda, laakiin dhib malahan. Hadda kadib Soomaalida fariinaan usii diraa, fariintaasoon leeyahay Air Asia Malaysia hana ku imaanin hana ku bixin, taladeeda waaye, mafahanti? Hadda kadib Air Asia hala iska ilaaliya guys, mafahanteen? Marka haddii aa raacaysidna oo Air Asia oo Malaysia diyaaraddaas haddaa raacaysidna, terminal 1 ha tegin, terminal 2 imo ama casharkaas aniga iga bar hadda. By the way, laakiin dhib malaha insha Allah. Hadda tareenka waa sii socdaa, markaan meesha tagno aan iska soo noqon doonaa insha Allah. Guys, wallahi diyaaradaha way baakinsan yihiin. I think diyaaraddaas inaan isku malena gaduudka. Diyaarad kale ma baakinsano. Diyaaradaha xamuulka waa la rarooyaa, laakiin xamuulka waa la rarooyaa. Ya inta kasoo degtaa ma wallahi Waa la rarooyaa. Haddii u sheego dadkan waa lagu kacaa. Marka yaa waa sii degaynaa le. Mari mari, waa sii degaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, wallahi been idinma sheegay. Inta maxaa ku jiro? Boorsadii dhan waay, boorsadii dhan oo Sayd caawa anaan ku barkanayo. Asigana intuu ku jiraa xagga. Wallaahi bilaa been idinma sheegay. Xili xitaa aan dhaho macsalaama, macsalaama walaalkii, habaa isa siino ya xitaa waa ka gaaran weyne. Waxaa dhanna waxaa ka dambeeya immigrationka ka dambeeyaan. Hadday degdegaan iyo waxaa ayna geli lahayn, ya waa sheegaa magacooda. Hadday waxaan dhan ayna geli lahayn, rafaadkaan marleen maanta. Because of why? 2 days ayna siiyeen, 2 days waddanka ugu baxa. Waxaas qof macquul galaa maa mogtahay? Wallaahi indhahayga dhafaran ah, wallahi been idinma sheegay. Boorsadii hadda waa ka reebne, as hadda waa ku jiraa. Waxaan ka codsa xitaa inuu muuqaal soo duubo oo asxaabta si rafaadka uu ka maraya dhibka ya aan dhaha xitaa ina soo duubi kar muu leeyahay. Wallahi kan wuu jeclaay, wuu ka tagay, jaakad kalan farta ka saari, kanan ka reebay. Marka insha Allah guys, wallahi leenkaasuu ku jiraa. Waa ka haddaa la hadlooyaa.
Cariirsan oo cariirsan.
Xoog sheegano.
Joogtaa miya? 10 daqiiqa bisaa ku dhiman, waqti ma haysatid. Diyaaradda 10 daqiiqa kadib waa kiciyey wallahi.
Sayid, markaad diyaaradda raacaysidna cod noo soo duub, please.
Wallahi diyaaradda hadda iridaa waa la xiray, wallahi anaa kasaa diyaaradda wallahi.
Hadda kurba kalma iisoo surey waraanaya ta koraa.
Wallahi aan ku dhaha wallahi.
Joojiniyo immigrationkan dhaafi, haddana waxaa soo dhaa markii ko maxaa u celi weyse? Waa la xiri diyaaradaha.
Diyaaradda Air Malaysia ee Sayid Amiin, walaalkeena Yaanka Baraada oo maanta safarkiis ah uu jartay waaye. Marka aniga ma ka helin diyaaraddan run ahaantii. Qof walba oo customer ah ma ula talinayo diyaaradahan kale oo yacni specialka inay iska jartaan aan ula tali lahay si ay ugu duulaan airportka KLI 1 ee International Airport, sababtoo ah aad baan u rafaadnay. Yani cabirka waa qaldan yahay, qurux haddaa ma aha, enjoy haddaa ma aha, si walba ay ahaataba boorsadiisa weyneed siduu Imaam Amiin idin sheegay waa ka tegay, late time waay. Hadda intaan ayuu sii dhaafay. Waxaan rajayn doonaa ilaa diyaaradda uu ka fuuli doono in aan halkan sii joogno. Aad iyo aad ayaan xoogaa yar usoo yara dahnay because waxaan u malaynaya inay KLI inuu ka baxaayo. Baabuurkii ayaan meesha ugu degnay, kadib ayaan tariin soo raadinay halkan. Adiga rafaad dheer lagama sheekeyn karo, waad aragteen sida aan filayo. Si walba ahaatee inta dhima u soo duceeya, hala soo dhaweeyo Sayid Amiin. Safarka Ilaahay kuu fududeeya ha ku dhaho, asigana Allah inuu soo yani Allah sama kugu geeyo insha Allah. Kheer iyo wanaag badan ayaan u rajayn doonaa. Wax alaala wixii kala soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Oh my God, wallahi guys, wallahi oo billahi oo tala dhaarmo, walaalkii gacan shisheeye uu galay, laakiin waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo. Horta wax qoran way dhacaan, wallahi wax qoran way dhacaan, si ay u dhacayna lama dhaho, like, laakiin hadday xaqiiqada timaada waxay tahay nasiib waan u yeelan waayey walaalkii iga yar in maanta sawir aan la galo ama inaan maanta hab siiyo oon dhaho walaalkii iga yaraayo safar salaama, meesha u socotid Ilaahay ha kugu nabadgeeyo. Ilaahay maaragtay meel walbo aad tegaysid hooy iyo aabba Ilaahay ha kaaga dhiga. Inaan waanadaasiiti dhaho way ii suurtageli weys, way naqan weys. Meeshii degdeg uu ku galay, waqtigii aad isku guray, so diyaaraddiina way ka tagtay. Wallaahi waad dareemi kartaa qof walaalkaaga, dhiigaaga iyo dhacaankaaga ah oo adiga kula dhashay, markuu meel Ku xayirmo ama gacan shisheeye uu galo. Laakiin waxaan rajayn doonaa isla saacaan ama muuqaalkan daawanaysid inay igu duceysid. Wallaahi, like, I'm done, I'm done, because wallahi almost hadda inta waxaan joogaa waxay tahay waqti badanaan joogaa, waqti xitaa aan tirin karo oo Ilaahay uunta ma jirto. I think so. Waxaan umaleynaa like in oo tan maanta dhacday inaan dadna ku bartay, casharna ku bartay. So horta qof walbo oo maanta adduunkan inta joogo dhib waa maraa, wallaahi. So wallaahi xitaa ani keliya hadda ahaan lahay macquul waa, laakiin walaalihii kaleeta ay la socdaan, ayakana way murgooyiin, anigana waa ka daranahay. Waxaan isdhihi karaa maanta qofka keliya ugu degan oo is adkeynayo oo wax inuu xaliyo isku dayoy aniga waaye. By the way, wallaahi aadan uga xumahay, guys. Walaalkay uu soo duceeya. Isma dhehaynin dhibaatadana ku dhaceyso, ismaanan dhehaynin saanay wax u dhacayaan, laakiin way dhaceen. Marka waxaan idin rajeyn, waxaan idinka codsanaya inaa usoo duceysaan. Wallahi meelaan fadhiya afkeyga wax ma saarin. Waxaan ka jeclaa meesha ana wax cuni lahaa inuu asiga wax cuno. Haddana hadda hadduu wax cuni lahay, airport wuxuu ku xiran yahay oo tabcaan ah oo cunta xitaa lagu gadaynin oo meel lagu dugto xitaa aanan lahayn. Waa fahmi kartiin airport oo intaasoo maalmood sii joogaysid. Hadda waxay ku xireen, waxay dhaheen intaasoo maalmood in la joogtid waa xitaa tikidooyin badana u raadinay, tikidooyin fara badana u raadinay. Tikidhadii marka waa la heli waayey. Marka waxay noqotay in maalmooyin kale dib ugu sii dhaco. Marka gacan ajaanibna wuu ku jiraa. Marka guys, waxaan idinka codsanaya inaa usoo duceysaan. Wallahi I'm feel weligeyga intaan social media ku jiro muuqaalkan oo kaleeta asxaabtaada u gudbinay maalinna kuma fikrin, laakiin way dhacday. Marka sabab saas aan u leeyahayna wax kale maan inaa igu soo duceysaan awgiisa aan jeclaysta inaa idinku soo gudbiyo. Marka yeah, I don't know walaa waxaa dhaho. Marka hadday wax kale soo cusboonaadana waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Yeah guys, I'm done wallahi. Waa man rabo inaan isdhiibo, laakiin I feel like qof adag ina ahay oo wax badan dadaal aan sameyno. Walaalkay meel maadaama uu ku xayiran yahay, wax uu qabsan, wax uu qaban karin, so aniga waa ku khasbanaya inaan wax qabto. Marka insha Allah inta kale dhimanna waxaan rajayn doonaa, waa idin soo socodsiin doonaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo insha Allah. Guys, waxaan ku hami weynaay waxaa ka weyn wax dhacay. Marka insha Allah guys, soo duceeya akhi.
Run ahaantii waxaa dhacaya mar walba 1000 sano wuu kaaweyn yahay. Waxa ku dhacaya walaalkeena Sayid aadan uga xumnahay, laakiin si walba ay ahaataba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta yar dhiman inuu Ilaahay u fududeeyo. Maalmooyin yar ayuu ku qaadan doonaa halkan airportka dhexdiisa ee ma bixi karo sida caadada ah insha Allah, laakiin ducadiina oo wada baahannahay. Waxaan rajayn doonaa inaad soo wada duceyn doontiin, asigana uu bixi doono insha Allah.
Majeedii meeshaasaan joogaa ana xagga iga arkoosin diyaaradda majeedaa fiir waa kaay ana alaabteeda inta ii taalaa meeshaanan fadhiyaa abaa jiif male wax male Ilaahay kaa bixi karaa diyaaradda majeediin waa kaay anna waa kaay meeshaas ay iga arki kartiin. Yes, iisoo duceeyey marka in oo Ilaahay meeshaan si nabad ah igaga bixiyo insha Allah. So meesha hadda aan joogay waa kasoo kacay. Waxaan rabaa inaa oo immigration ku laabto oo xoogaa yar waraysi kala soo yeeshto. Marka waa ku khasbanahay inaa ulaabto oo waraysi badan kala soo yeeshto. Midda kale meesha aan fadhiyey wallahi haddii idin tuso like xagga waa majida xaggan ka soo kacay daya meeshaan aadooyan idin tusaa majidaa de xaggan ku socdaa diyaaraddana waa kaay. Midda kale boorsadan way yeeraysaa, waa idinka daminaya waxiisa.
Baashaana la raacaa. Midda kale baashaan waa soo ordooyo ba arkaa, maba ii joogsado binkaar qabaa. Hakoomar xitaa saana warwareegaysa kaale aan kuwada xitaa midhooyo 30 mar wadadan keligiis waa kusoo naqay 30 mar. Hadda markii 10aad camal marooyaa. Marka guys, wallahi ii soo duceeya. Xaaladda ma sahlana. Diyaaradda waa kaate. Ilaahay ha ii fududeeyo, Ilaahay maaragta ii fududeeyo. Waa kaa waddadiina ku naqooyaa, sii waddadiina ku naqooyaa. Waa niga damiyana, laakiin xogaa waxaa waaye waa kaa geedkeyga, waa kan geedkeyga. Intaan ba ku wareersanaya baan intaanan ba fahmi la'ahayn wallahi. Meel kale aan ka baxayana ma ujeedi. So hadda immigration ka rabaa inaan galo, waa arki doonaa insha Allah wixiina lasoo dhahaayo. Guys, wallahi bilaa been idinma sheegay. Hadda ku dhowaad meeshaan waxaan fadhiyaa 5 saacadood aan fadhiyaa, 5 saacadood. Like waxay bila tahay anoo diyaaradda saaran, like fadhigaa dhib dhabarkana i xanuunay. Wallaahi bilaa been ma idin sheegay. Wallaahi safar safaraa ka dambeeyo. Ilaahay ha ii fududeeyo, Ilaahay marle meeshaan ha iga bixiyo. Wallaahi bilaahi waa ku rafaadi, been makuu sheegay, anoo 5 saac lay joogo. 2 days left, 2 days left. Waxaan rajeynaa lamadaas berin inaa ila socon doontiin. Idinkaan iigu heshanaa, idinkana midaan idinka codsanaa. Waxaa idinka codsanaya waxay tahay channelka inaad subscribe noo saartaan, like-ta aad share garaystaan, aadna taageertaan dadka cusub in la soo dhaweeyo, yah, in oo enjoy laga dhiga, cabirkooda la soxo. Waxaa waaye wax walboo rafaad la maraayo, wax walboo raax la maraayo waa la soo gudbinooyaa, wax walboo funny ah, wax walboo ooyin ah, wax walbaa la soo gudbinooyaa. Idinkana marka bakhiilnimada iska dhaaf, walaalayaalo. Bakhiilnimo wax fiican mala. Haddii oo alultimo gacantaada leh haddii ka dhimatid, sabab aa wax u saartid haddii ka dhimatid, xaasidnimo taas wax ka daran ma jirto. Marka lacagta macnaha iska cesho, laakiin gacantaada leh baqiilin iska saar, caadi waa waxaas, mafahanti. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxa waaye rafaad dheer kadib afartii derbi wareegsana Ilaahay waa iga soo bixiyey. Inta kala dhimanna Ilaahay ha ii dhammaystiro. Waxa waaye safar dhibkiis ma yara. Marka hadda alxamdulilah, hadda waa nasti, waa Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan rabaa salaadeeda inaan iska bixiyo. Waxa waaye kulla shayin bacdi salaa, wax walbo salaada kadib waaye, laakiin dhibaatada ay qabsatay aa salaadeeda dib u dhiciyey. Wallaahi aad iyo aad aan ugu xumaa, been kuu sheegay. Salaada inaan dayaco aadan macnaha waa dhibsadaa, been kuu sheegay. Culeysaan dareema markii salaada aan tukanin, culeysaan dareemaa. That's why haddaynan culeys aan u dareemay. Marka alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa anina fresh aan dareemayaa. Marka hadda salaadeeda iska tukanaa, Ilaahay maaragta ha iga aqbalo, maadaama oo salaad late aan tukanayo. Waxa waaye cudurdaar waa mugta. Markaa cudurdaar aa haystid, waxa waaye cudurdaar aa haystaa, laakiin salaada bilaa sabab ha uga tegin. Salaadaada weligaaga bilaa sabab ha uga tegin. Waxaa waaye salaada waxyaalaha ugu horeeya lagu weydiinaya ka mid tahay. Marka anigana hadda waxaa waaye salaadahayga iska bixinaa si fresh aan u dareemo, insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا أقول للصلاة عندي لعب، أقول للعب عندي صلاة.
لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة، صلاتي.
Guys, waxaa la joogaa haween 8 saac haweennimo ama 2da haweennimo. Wallaahi inaan gurigeyga koro nafsadeyda way isiin weysay. Saa ujeediin, waraaqadaanaan soo gaday. Waraaqadaaneeti waxaa waaye sayid waxay ka saacidaysaa in uu wax ku gato. So inaan face maskaaneeti xirto sidaa ka dambeeyey, laakiin alxamdulilah afkeyga waa arki leedahan, laakiin inta dhan waa xiran tahay. Cunugta mila jira camalan waa ekaaday.
Laakiin I wish inuu Ilaahay seed u fududeyn doono aan rajayn doono. Wallaahi billahi taala, qisadii igu xanuunka badneed in my life oo igu dhacdo qisadan ahayd, qof walaalkaaga ah oo gacan shisheeye ku jiro, dhibaatadiisa waa iska fahmi kartiin. So marka hadda kanaan u gaday, so lacagtaneeti lacag aad iyo aad u fara badan, laakiin muhiim ii ahan. Marka haddaan idin dhaho kaarariyaalkiisa kulli anaa ka reebtay, just halkaas bangi aan sare, halkaas bangi xitaa anaaba kasii, halkaas bangi xitaa waa kasii isticmaalay. So I don't know suu ku helay bangiga, ilaa hadda waa fahmi lahay, maadaama laftiisa ay dansan tahay, by the way. Laakiin insha Allah lacagta hadda waa u diray, inuu isticmaali doono aan rajeynaa. Hadda salaada uu tukanaa, waa iisoo diray. Ilaahay waxyaabo badan waa u fududay, sidii hore hadda waa ka fiican yahay. So marka insha Allah inta kala dhimanna inuu Ilaahay u dhammaystiri doono aan rajeyn doono. Asana waa ula hadlay, waxaan dhahay wax walba kugu dhaco, walaalkii macaan, soo duub si anigana aan u arko oo niyadda ay igu qabowto, ma fahantay? Marka insha Allah asigana qaybtiisa daawada, anigana wax walboon sameynaya. Walaa had meel banaanaa fadhinaa, meel banaanaa iska fadhiyaa keligeyga, wax ma cunin ilaa hadda. Hadda wallahi Cimraana ay imaado, wuxuu dhahniyo waxaa cuntada kuu keenaa, tartiib jawigaaga deji. War waxaa cun xitaa marawigaa ku dhahay, asa iga muhiimsan wallahi lacagtan hadda inta asa iga muhiimsan. Asaan ku dhahay asiga ha cuno, ana wax ma cunaa camal. Anoo xaafadeeda joogi ka waran adoo wax cuno alubaahi afka xitaa waa furta, adoo wax cuni karin ka waran. Laakiin waxaan jeclaysaa asoo xagga joogo inuu wax cuno. By the way, insha Allah guys, usoo duceeyey wallahi intaan kala dhiman inuu Ilaahay u fududeeyo. Waa tii igu adkeyd in my life oo nolosheyda ama walaalkeyga ama walaalkeyga ku dhacaan oo maanta. By the way, insha Allah Ilaah u fududeeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa waaye waqti walbo iyo saacad walbo iyo sakin walbo iyo minute walbo afka aan ku hayo wax kale maaha, alxamdulilah. Sababtoo ah xalay waxaan jiiftay like 2-da, waxaan soo kacay 5:45 aan soo kacay. Alxamdulilah, hataan salaadeeda soo dugtay, xaggaan kusoo dugtay airportka dhexdiisa. Laa xayaat biduun salaat waa, ma fahantay? Wax walbo salaada waa inaad ka hormarisaa. Haddana waxaa waaye waa maalintaydii koowaad, like shalay half aan ka bilowday airportka dhexdiisa aan ku jiray maanta, laakiin full day waaye. Like maanta ii bilaabanay maalinteydii koowaad ee airportka oon ku dhex go'sanahay. Maanta ii bilaabanay maalinta koowaad waaye. Marka insha Allah maanta saanaba ku bilaabaybe. What's next? Marka waxa xigo waa inaan aragnaa insha Allah. Anigana waan arki doonaa, maadaama uu igu cusub yahay inaa airport saan ugu xayirsamo. Marka insha Allah anigana like waa arki doonaa, idinkana ila arka insha Allah. Kuley hadda saanaan ku bilaabay salaada subaxaan ku bilaabay maalinteeda. Mid kale guys, maxaan ka calool xumaanayo mataqaaniin? Maxaan ka calool xumaanoyaa? Intaanan soo bixin ka hor waxyaalo badan ayay qorsheysnaay, like waxyaalihii ii qorsheysnaay dhan hal mid iima hagaagin. Marka waxaa waaye alxamdulilah, wax walbo qadar Ilaahay waaye. Waxyaalaha ii qorsheysnaa haddaan idiin sheeganana, like idinma sheegay. Markaan soo baxayay saan oo kale ahay, waxa maraan ka soo baxayay, like aabaheyga iyo hooyadeyda like si fiican ma usoo macsalaameyn. Like waqtiga aan soo baxayay sidaan oo kale ahay, ciriiri waqtigaa jaam jiray. Marka xitaa sawir xitaa ma aanan la soo gelin. Tanna haddana saanaa igu dhacday. Micnaha walaalaheyga ma soo macsalaameyn, xitaa sawir oo like oo macsalaameynay xitaa ma soo gelin. Iska daaya video oo aan soo macsalaameeyey. Marka waxaa waaye been idinma sheegaya, xitaa markaan soo galay like airportka teleefankeyga waa waayey. Heer marxalad waxaan galay oo ana dhan aan isku wareerayaan galay. Marka waxaa waaye teleefankeyga meeshaan dhigay iyo meel kale, gate-keyga xitaa ma aanan fiirinin. Wallaahi bilaa gate-keyga xitaa ma aanan fiirinin.
Like saa iskugu wareeray oo iskugu wareeray, iskugu wareeray, keliya meel fadhiistay. Marka meel saa camal keliya fadhiistay oo geedka ah. Markaasaa tikidkaan fiiri, tikid warqadaan ku watay. And then after that teleefonkeyga yaray, teleefonkeyga waa waayey. Waa isdeji, waa isdeji, waa isdeji, saan isku dejiyey, Ilaahaan tawakal saartay. Marka alxamdulilah, nasiib waxaan ku aaday teleefonkeyga xitaa maanta waa weyn lahay. Waxaa iisoo sawirmay, been idinma sheegaya, xitaa Imaan nambarkiisa kor ma ka hayay, walaalkey nambarkiisa kor ma ka hayay, Saabir nambarkiisa kor ma ka hayay, Enjoy nambarkiisa kor ma ka hayay. Keliya wax nambar waxa keliya wax kor aan ka hayo waxaa waaye nambarkeyga le kor aan ka haya, sababtoo ah inta saan u imaaday nambarada xitaa ma aanan xifdinin, ma kasaayay si loo xifdiyahayna maba kasaayay. Bis waxaan ogahay si like 60 ina iska bilaabtana ogahay bis. Wallaahi bilaa runayna iga tahay, waxaanan kii ahayn ma xifdinin, sababtoo ah anaa waaba like nambarkaas inaan qabtaaba like dhib igu naqatay, iska daayay. Marka waxaan ku fikiray, been idinma sheegay, inaan like I don't know meel waxaan ka bilaabi lahay marxaladdaas aan ku surnaay, like marxaladdaas aan ku sugnaay haddaan soo xasuusto, I don't know meel waxaan ka bilaabo. Bis wax la iisu sawirmaya inaa teleefonkeyga maantana aan wacwaco, teleefonkeyga maantana aan wacwaco oo laylinkaas aan ka wacwaco. Maanta haddii teleefonkeyga aanan heli lahayn, mis heli lahayn inaan imaayga la hadlo, inaan walaalahayga la hadlo oo walaalkeyga la hadlo, inaan Saabir la hadlo, waxa waaye maba dhici lahaynba. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ii qoray inaa teleefonka waqtigaas isla daqiiqadaas yar aan waayo, isla daqiiqadaas dhexdiisa le haddana aan helo. Waxaa waaye Ilaahaan soo xasuusta, been idinma sheegayo. Horta ani been hal wax haddaa maanta aan waayo, isla markii Ilaahaan soo xasuustaa, Ilaahaan u toobad keenaa, Ilaahaan dembi dhaaf weydiistaa, Ilaaha aan ka baryaa inuu ii sahlo. Alxamdulilah, saas ay tahay Ilaahay maskaxdeyda waa kusoo ridi. Meesha aan ugu soo tagay, waxaan ugu soo tagay meesha oo boorsooyinka oo yaryarka maaragta oo garbaha iyo meelahaas la saarto markii diyaaradda aad gelaysid oo flightka oo sii socotid, boorsooyinkaas yaryar meesha la saarayo aan ugu soo tagay. Markaa meesha aad bay meesheesa u farxi, teleefonkeyga halahoo kool yaali saas aan soo qabtay. Xitaa naagta oo meesha joogto waxay dhahay, "Teleefonka hubi, adimaa iskale?" Xitaa like Saabira isla waqti xas waa xasuustaa, Saabira isoo wacay, isla meeshaas anoo joogaan ka qabtay. Like naagta iyadoo dhahooso, "Passwordka fur haddii adi aan leedahay." Teleefonka liisoo wacayay isla markii waa qabtay. Markaasaa anoo jihadaran iga wareersan, iga wareersan, iga wareersan, meel waxaan ka bilaabo aan waayay, meel waxaan ka bilaabo immigrationka aaday. Saaxiibaa lii dhahay, dadka Soomaalida horta meeshaan joogaan waa fahmi karaan, haddiiba mar baasboorka like qof waddanka joogay aad tahay oo hal lug ku joogay aad tahay, like markaa haddana immigrationka aad kasoo baxday, immigrationkana go home oo kugu dhufto, baasboorkaaga nag oo kugu siiyo, waxaa waaye saana ma naq kartid, saana ma naq kartid. Waa inaad tikid jarataa isla waqti xaadirkaas aad taagan tahay. Must waa inaad u jarataa, waa lagugu khasbaa, xitaa waqti xitaa ma sugaysid, waa lagugu khasbaa, jara aa lagu dhahaa. Naxariis wax la dhahaa ma jirta, saaxib. Markaasaa waxaan isku dayay like inaa xaliyo oo like xoogaa yar xitaa muddo visa ay siiyaan oo dalkan ku joogo. Waxaa lii dhahay, "Saaxib, qaladka aa gashi yaa ma haddana mar labaad ku naqanaya, soco," aa lii dhahay. Waryaa, wallahi maskaxdayda xitaa ma ka baxooso. Alxamdulilah, waxaa waaye markaasaas lii dhahay, anigan ma biska waalin, waa soo degay, hoosaan degay, afarteeda derbi siyaadaya soo aragtay, afarta derbiyan saas ugu kor wareegtay. Marka waxaa waaye haddana alxamdulilah, maasha Allah, jaanis waxaan weelay inaan salaadeeda dugto oo meesha raba haddaan aado. Airportka dhexdiisna ku suganaya saas ay tahay. Mana loo malaynayo, like waxay u eg tahay ba adoo mall dhexdiisa ku jirtid oo kale. Salaadeedaan dugtay, waxay howlahayga iska qabsaday. Haddana waxaa waaye marka cunto inaan raadsado waaye, inkastoo cuntada xitaa uusan iga degaynin. Waaba ogahay ani markaan safar galaayo cunto maba iga degaayaba, cunto waxa la dhahay maba iga degaayo. Been ma idii sheegaa, Imaan walaasheyda, walaalkeyga Saabir, kulli waa isoo wacooyin, iyo dad walaalaheyga kale xitaa wallaahi waa iga warhaayaan, been idinma sheegay. Anna maba iga degaayaba, cuntadii aa iga degaynin, sababtoo calooshiiba like tikaatay noqotay, tikaato. Marka waxaa waaye alxamdulilah, alxamdulilah. Biyo xitaa ma, wallahi biyo xitaa ma cabin, like si xalay ilaa iyo hadda biyo xitaa ma cabin. Kafeeyaan wataa, kafeega xitaa ma aanan cabin. Insha Allah taas wixii ii qorneed waaye. Insha Allah maanta jadwalkeenaan fiirin doonaa. Marka guys, markaad saa usii jeediin, saa u jeediin, meesha waxaa imaaday oo transferka mujeedaa.
Meesha transferka imaaday, dadka meeshaan iska jiijiifaan. Waxa waaye diyaaradda baakhati iyo dadka oo maanta baxooyin iyo dadkii beri baxooyin inta xaggay fadhiyaan. So marka waxaa waaye dad qaaraaba xagga fadhiyaan. Marka ani hadda waxaan rabaa mallkaan rabaa inaan ka dhex kharaabto, maadaama oo 1 sac miya, 1 sac xitaa habeenimo ma ahe, like waa 12-ka oo like 6 and half meelahaas oo kale waaye. Marka ani waxaan rabaa inaa mallkan iska dhex wareego oo barfuun iyo waxyaalahaas aan raaraadsado. Aanan jirin barfuun aan qabaa, waxaa waaye barfuun caraf caraf waxaas ma lii sheego. Mid kale, baageyga dhan barfuun ku jiro, sababtoo ah waxaan ka cabsaday inaa oo diyaarad liigaga tuuro. Waxaa lahay barfuun diyaaradda ma loo ogolaa lahay. Marka meel waxaan ka bilaabay meel kale ma kala fahmooyo. Hadda meeshaan meel barfuun coffee le waa ujeedi ma maybe, laakiin xagga in oo Lacoste barfuun waxyaalahaas nasiihan umaleeyaa. Marka hadda waxaan rabaa meel oo supermarket oo iska yar oo wax ku meel gaar oo temporary aan u isticmaalo. Dadkana xaggay joogaan geedka meeshaan diyaaradaha connectionka inta waa diyaaradaha baaqat iyo dadka meelahaanay fadhiistaan. Marka waxaa waaye ayax barfuun aa lagu gadaa. Ma fiirini, aan isla fiirino. Ma aha barfuun, ma aha, waa meel oo waxay waaye. Marka guys, saa ujeedin dadka xataa xaggay kasoo degigooyin jidda waddadan aa ujeediin. Wallaahi bili haddaa markaa soo galay 30 jeeraan kasoo naqday. Waa gali, waa kori, waa soo degi, waa kori, waa soo degi, waa kori, waa soo degi. Saas ay tahay haddana isla meeshiinan kusii biyo shubtay. Dhib male, laakiin wax leen bartay, ma fahanti, wax leen bartay. Marka hadda kanaan arki AirPods aan arki meeshaan, laakiin Apple ay waa 999 ringgit, waa kun, kanna waa 1299 ringgit. Like it means qaali zaa'id waaye. Wax oo dhib waxaan rabi oo isku like dhib waxaan isku hilmaansiiyo, laakiin meesha wax ma laga gadan karo. Waxaa waaye airport dhexdiisa qaali waa, wax walba waa ka duwan yahay. Dadaha meeshaan inay transit ku yihiin shakiyaa igaga jiraa, enjoy aa la iskaga jiraa. Waa kuwa mujeediin, waa kuwa xaggay fadhiyaan. Marka intana meel sigsaan waxyaalahaas ku yaalaa. Soo socda haddana sidii oo sidii like xalay camal la iska dhashay ma dhihi kariyey. Haddana derbigiina ku naqdalan ka cabsooy, wax kale ma ka cabsooy. Ani halkaas derbiyaa wax dhan inacsii, laakiin alxamdulilah hadda meel oo waxaan arkay oo biyo waxyaalahaas lagu gado. Meeshaan fiiriyaa, biyaha waxaa la gadaa. Mida kale, biyaha oo waxaan fiirinaa oo biyaha oo xaafadeena wixii la gado iyo inta wixii la gadan fiirinaa. Biyahan xaafadeena 2 ringgit, 3 ringgit biyaha la gadi jiray. Ujeedin biyahan xaafadeena afar waxaa la gadi jiray 4 ringgit, 5 ringgit. Hadda waxaa la gadooyaa saddex xabo 15 ringgit aa la gadooyaa. Kanna waxaa kan waaba igu cusub yahay biyahan. Midi kale, biyo qaar waxaa jiro aan laabjeex igu kiciyaa jiro. Waxaan ka cabsooyaa an biyihii cabi jiri ma arki wey. Marka waa 5 ringgit waaye halka biyo, 5 ringgit waaye. Wax oo dododa ma galaysid, waxba ma galaysid. Kan hadda sacdaan waa jeclahay, laakiin haddii qaato laabjeex adoogiis waaye. Dad qaar waxaa jira xitaa oo hadda markay daawanayaan jecel, laakiin waa jeclahay. I'm sorry, ma cuni kari. Ay, shukulaata arki, laakiin shukulaata subaxnimo cuney majida xagga shukulaata subaxnimo cuney. Bahashaas biyaha ma qaatiniyo may, wallahi ma qaadanay. Midda kale, aniga waa iska soo baxay le ma ahayn. Lacagtii aan watay oo dhan horta noocan kasi eberaan ka dhigay. Midda kale, muxuu ahaa horta lacagta anoo eber ka dhigay, laakiin Imaana, maasha Allah, Imaana wax ii soo diray hadda tajaangooga dib aan furtay. Marka Imaan waxay ii soo diray aan ku adeeganaa, saas le waay mooho. Lacag wixii watay dhan beerkaan saartay, beerka. Wixii kale waxaa waaye doolar ahaan oo soo bedeli, doolar ahaan haddii ko lacag masiiba bedeli karin, mana ka gaartay inaan bedelo. Shukulaatooyin aan arkaysin sheegay waa ka shukulaatooyinkan de, shukulaatooyinkan de alla aabihiis iyo hooyadiis ku yaal 26 ringidaa la gadaa, laakiin qurux, laakiin an ma cuni karaaye san u gudiyay kaamirada majeedin. Fiir, any nooc shokolaada yaalo, any nooc chocolate. Ay, kan de, kan de. Alla, markii ka baxayaan qabsan karaa ma ahe, markii intaan ka baxaya le waxaan aabahay abaa, laakiin bugaagaa yaalo. Ani bugaagta zaid ma uu jecli bniyo. Aniga waxaan jeclahay in caadi liigu sheekaya meeshii bugaag aan akhrisan lahay. Baashii kalena waa ka qoorta diyaaradda alman kana, laakiin zaid ay u jecel yihiin waay. Ay, kan hadda ka hor, kan xasuus gaaras igu leeyahay. Hadda ka hor walaalaheygan u dhiibi, way jeclaadeen. Intana waa yaala, laakiin qaali waa inta waxooda. Waxaa waaye markii $1, $2 la gado magaalka, inta kan $10, $15 la gadaa. Marka waxaa waaye meeshaanne wax kale oo wax inasnaga jira aan ujeedo ma arkooy. Ka afartii derbi haddee aan ku wareegayay kusoo dhacay. Waa kay afartii derbi haddee aan ku wareegay, maaragtay. Waa kay meeshaasaa taleefinkii haddee asigaga dhumi, hoostaas ujeediin asigaga dhumi. Alxamdulilah, Ilaahay hadda waa iga soo bixiyey. Intana alaabtaan mujeediin, fiiri migii kala kabtiis. Ani waxaa waaye cabitaan, waa cabitaan. Marka guys, waxaan raadinayaa mi fahmusin horta? Waxaan raadinayaa barfuun iyo wixii xaafadan ku bartay. Inta ma ka helaa waaye, ma ka helaysid meeshaan. Laakiin hal waxaa igu soo naqanooyo saaxiibayaal, kana igu soo naqanooyo, kana igu soo naqanooyo iyo kuwaan kan barowena 51 ringidaa la gadaa, waa $11, $11 la gadaa. Midda kale guriga oo aan soo dhawaafan jeclaa, soo dhawaafo. Waa kay meeshii daylan kusoo naqday de, meeshii daylan kusoo naqday oo dadka transitka fadhiistaan. Meesha lacagta loo bedelayayna waa kan, meeshaana lacagta loo bedelaa guys. Waxaa la lahaa exchange jidaa. Meeshaan iska jijiifaan leh, wallaahi billah aan dhulleeba jiifi karay, laakiin hal meela been waxaan ku dareemaa freedom, been idin sheegay, oo waxaan ku dareemaa raaxo. Masaajidka free aan ku dareemaa, free and comfortable aan ku noqdaa meeshaas. Meeshii haddaay waay, waa kan haddee xaggan imaad saddex jeer miyaan imaad, waa liigu soo celiyey. Walaalo, waa layidhaha adiga kala wareegnayo, adiga haddii kale madaxan kugu dhufanina layidhaha bax. Intana waa kan soo diyaaradda aan leeyahay iyo geedka aan leeyahay meeshaana ay soo bixiyeen mujeediin. Diyaaradda aan raacoy hadda kan waaye, diyaaradda isoo lugoos diyaaraddan waaye. Marka imaan si uu idin sheegay waa aragteen oo maleynaa. Diyaaraddan haddaa raacaysid waktigeeda iyo waa inay iska hubisaa inay toosan tahay, inay fiican tahay. Iska hubi, adoo aadan isku hubinin airportka ha isku imaanin. Diyaaraddaana ay lagu goosay. Marka aniga diyaaraddaana sugaa, diyaaraddan waxaan ku sugaa geedkaana ku sugooyaa, inta ku sugooyaa. Hadhow markii diyaaraddeeda ay imaado waqtiga majida ay isku soo khormaa. Timeka waa kan, timeka isku soo khormaa. Geedkana waa kan isku soo khormaa majidin. Geedka waa kaay. Marka insha Allah waxaa waaye anigii koley meeshaan muraayadan ma hor fadhiisan kariye, waa soo warwareegaa oo waa soo dhawaafa, waa dhawaafeynaa, waa dhawaafeynaa le, waan fahantay.
Meeshaan fadhiisan karay kursi saan u fadhiy. Midda kale, diyaaradda kursi ay iga sugo aa isugooyo. Cabitaan way nuureysaa, laakiin intoo xanaagsan ay egtahay. Meeshaan kiisoo fadhiista iyo kiisoo kale waa xanaagsan yahay leeyahay. Waxaa waaye xariifkan iska soo gatay, laakiin xariifkan waxaa cunaya iska soo gatay maweydiyaa iska soo gatay. Aniga waxaan McDonald ku yaalaa inta McDonald ku yaalaa umaleynaa, laakiin subaxnimo iyo McDonald nacalaa iyo haye. Kanna waa kan, kanna waa kan. Waxaa waaye waa Malaysian, waa Malaysia airport mujeedaa fiiri. So tikidkaaga inta gelinay, waxaaga dhan waa iska fiirfiirinay meeshii waxaa ka rabtid oo ujeedaa fiiri. Dhag, serviceka waa kan, shoppingka waa kan, dining, promotion, dhag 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 dhag, intaa kala tuurinay. Waxaaga dhan shaqadaada dhan waa ku dhamaatay. Be relax aa lagu dhahay saaxiib, hab iswareerin, stressna ha isku ridin. Ani laakiin fakta hore waa wareeri hata, laakiin waa la qabsaday. Baby iga sheegay markii koo waa wareeri, laakiin hadda waa la qabsaday. Wixii dhan caadiisina naqday, sababtoo ah kaamirada xitaa inaan soo bixiyo koo waa ka cabsanaya, laakiin hadda It's okay, bro. Hay, xagga mashiinis waaye, mashiiniska dhan magaciisa waa la bedeli daay. ION Allah Jisom, Allah Jisom, Michael Kors waa kan Coach. Ay, waxaa waaye Applekan galaa Appleka, Apple waa iska niyeysi kartaa le walaalo, laakiin inta kuwaan shiidiga dhigaya shiid. iPhone 16, iPhone 16, iPhone 16 Plus waa kan. AirPodkiisa like kan iyo telefonka iPhone 16 lacagtiisa isku mid waaye. iPad, iPad, AirPods kaana rabay aniga, laakiin inaan xaafid inaan kasoo gato wax ii dhaami male. Waxaan soo gali khululubta, khululubta meel la dhaho. Waa idin salaamayle. Thank you. Halkaas meesha shaqeeya waaye, enjoy waaye. Ay, meel aan jeclahay arkee, ma idin tusaa meeshaan jeclahay? Sug horta, meel aan jeclahay ma idin tusaa? Yes, waa kaasaa inta waaye. Reer Malaysia waa kasaayaan ar Soomaalida Malaysia ku nool u jecel yihiin inta Bath and Body Allah. Laakiin dhibaatadii waxay tahay waxaa waaye buy two get one free, laba xabaa gadanay, hal xab free aa helay. Aan marka wax oo temporary ah helen u baahanahay oo intaan ku isticmaalo. Thank you. Body spray combine. Waana u baahanahay, laakiin halka xab meeqa gadaa? Ma jeedin, waaba 100 ringgit caadi ah. Kana isticmaalaa ana, waa kana isticmaalaa, midkaana isticmaalaa, laakiin lacagtiisa ma qorna. This one how much?
100 ringgit.
100 ringgit waa kaas, 100 ringgit aa la gadaa inta, laakiin wallahi isku lacag camal waaye. Xaafideena iyo inta isku lacag camal waaye. Deodorant-iyaan rabaa, laakiin deodorant keligiisaan rabaa. Kan markaa qubays.
Also, buy two get one free.
Oh, waa kay.
You can combine with everything.
Mujida feere waqti meel walbo waa gadan kartaa, like one get one free waaye. Hal xabaa iibsanay, one buy get one free. Yes, one buy get one free waaye. Laakiin aan hadda kan mubaani, sababtoo ah waa ogahay boorso yar len wataa mujadiin iyo hal xab garabka ah ma qaadi kari. So deodorant len u baahanahay. Kan deodorant miya? Bath and Body deodorant ma aha. Sug, laakiin waa fiirina. Okay, this one deodorant.
Yeah, it's like body spray. You can use as a deodorant too.
Kanaan fiirinaa. This is so sweet. So how much is this one?
These are for 80 ringgit.
For 80 ringgit.
80 Ringgit for one. And also the offer is buy two get one free.
This one?
Yeah.
So I just want only one piece.
One piece.
So but this one same price?
Same price.
Oh. So kan iyo kan iyo kan isku lacag le waaye, laakiin kan aan ila qurux badan baani. Kan deodorantigiiskii isticmaalay waaye, kana waa ka duwan yahay, kana waa ka duwan yahay graphic, laakiin 80 ringgit waa qaali waaye. No, an deodorantiga caadi oo cadaanka oo kale baan Rexona. This is can I get another shopping?
Another shopping.
Yeah.
Something like body care?
No, like Yeah.
Any duty free? Okay, duty free is upstairs.
Upside.
Upstairs.
Okay.
Just get the lift, go up. There is
Okay, thank you. Okay. Marka ani kan u baahni sababtoo ah caraftiisa nooc kale waa mid baxays buu egyahay, so I don't like it. Laakiin Rexona iyo waxyaalahaas oo kale oo kalsoona, Rexona 100% oo kalsoona. Rexona dadka isticmaala lay kasaayaan. Asoo waxaa jira maris ah iyo asoo buufis ah. Kan buufiskan isticmaalaa. Marka ani dadka oo kan oo mariska isticmaalo waa ka dhididi, mafahanti, laakiin kan sprayga ma ka dhidideyst. Marka guys, wallahi bilahi muuqaalkan xitaa waa badan yahay, dhib mala. Marka kale meesha kale aan aadayo waa idiin soo gelin doonaa, waa isla socon doonaa insha Allah. Meeshaan la iyaanan ka dhicin, waa warwareerooyaa dhan kore idinka tusaadeeyaa. Haddaa inta ku jirin gasiisin korkaasaan saarnaay, korkaas laa inta si aan ku soo galanba waayey baa inta dhan waa soo geli waayey, lugaha qam waa liiga xiri. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, wallahi alxamdulilah. Wallahi been idin sheegay, waqti fiicana aan xag ka soo baxnay, alxamdulilah. Guys, waa soo wareeg, waa soo daali. Kan lee kasoo biisha wata inaan qaatano waxa waaye meel kale oo kan ku yaala male, kan inaan weydii le waaye. Kan lee qaadanaa. Sorry, if I take that one, so can I use anywhere?
Yeah, you can.
Even
I will seal it for you. Do you want to use now? No, right?
No.
You want to bring your country. That's all right.
No. If I need to change my clothes, so I need to use. Can I use in this area? But not here. Not here.
You want to take shower and you want to use. Yeah, but then you have to bring over here. I will seal it before you enter to the gate.
Oh.
What time your flight, sir?
Like Sunday night.
Sunday?
Yeah.
Tomorrow?
Yeah.
Okay, you can. We will give you some receipt, whatever. But make sure after you shower, you come back to my counter. Give this one, I seal for you.
Oh, so now I can take.
Yeah, you You buy, you can use it. Before you go to your flight, bring to my shop again.
Oh, I bring for you here.
Yeah, yes.
Okay.
And then bring the receipt along with you.
Okay, so I can take, right?
Yes.
So I can put this.
Yeah.
Oh, okay. So kana qaadanaa marka hadda. Kana qaadanaa waxay dhahday markaa oo markaa bixaysid waa inaa inta imaadaa, receipt aa qaadataa, receiptkaasaa ku bixi kartaa, like receiptkaasaa alaabtaan ku qaadan kartaa, boorsadaan ku ridi kartaa. Is better kana qaadanaa deodorant. So what difference between this one and this one?
These are body spray. These are deodorant stick.
Oh.
It's like this.
Oh.
It's for dry skin.
Kan dry skin, right?
This one you can use like two in one, as a deodorant, as a body spray. This one. This one is cologne, it's different. This body spray.
So which one is better, these two?
You are dry skin or how? You're quite sweating?
Yeah, what?
Sweating, you use this one.
So how much this one?
85.
85.
80 also.
80. So okay, I take this one.
This one, yeah?
Yeah. Like how many hour is it?
Long lasting about 6 hours.
6 hours.
You want to try in your hand?
Okay. Gacanteeda lagu baroweynayaa. Wow, this one is so sweet. Oh, so which one is better? This one, this one, or
If you're looking for fragrance smell, this one. If Yeah, based on fragrance smell.
Fragrance smell.
Because people are like the smell with your body, right? This one. This one take care your armpits. It's from the wedding.
So I take
This one, yeah? This one,
Yeah. Marka kana carfaayo, kana jirkeygilis wax ka dhigaa. Kana hadda gadan QR boleh.
Yeah, can.
Okay. Marka hadda kana iibsanaa, telefonkiina dami waa telefoon kalenka adeeganaya insha Allah. Guys, hadda kanaa soo gati. Kana waxaa liiga soo siiyey 80 ringgit. Waxaa liiga soo siiyey 15 ringgit, 18 ringgit meelahaas, $18 liiga soo siiyey. Mani u buufaa. Okay, insha Allah. Hadda koley intaana ugu talagali. Hadda koraan rabaa McDonaldka inaan koro oo wax isku soo xaaqa daami, laakiin like we will check it, waan soo fiirinaynaa. Guys, saa ujeediin, waxaa waaye maalintii waa aragteen like waxyaalaha oo meeshaan aad samayn kartid airportka dhexdiisa intaa ku sugan tahay. Marka waxaa waaye markii xaalad saa camal ay kugu xumaato, meeshaan sariiraan jiifanaa iyo VIP aan jiifanaa iyo ma jirto. Laba waa laba mid lee waaye: ama dhulkaa jiifanay ama baashaanaa jiifanay oo boorsadaada madax dhiganay. Ani hadda meeshaanan jiifaa, xariif kale oo Sudaanisi ah ka jiif jida. Ani inta iska soo gali waxaa waaye buuq badan ma jecli. Mid kale indhahayga dhan dhafaraa ka muuqdo. Banaankaas xagga dadka qaar xagga jiifaan banaankaas. Marka anigana waxaa waaye inta iska soo gali, inta buuq male, wax male. Meeshaan dhabarkan iskaga ceshana, inkastoo oo hurda iga soo dhacoonin. Waxaa waaye dhibaatada meeshaan aan ka mari waxaa waaye aan ka hurdooni, ma fahanteen? Haddaan hurdo wax yariisna hurdo waa soo kacaa. Hurdo dhammaystiranna ilaa hadda waa heli la'ahay. Marka iisoo duceeyey insha Allah. Saas ay tahay, qarash badanaa meeshaan igaga baxay, saa umaleynoosin ma aha, like lacag badanaa liiga qaaday. Alxamdulilah, by the way. Marka habeenkiina maalintiina habeenkiisa saas uu kusoo dhamaaday. Waxaa waaye inta kusoo dhameeyay habeenka, kursi inaad jiifatid ama dhulka inaad jiifatid, take the risk or lose the chance, waa ma fahanta? Ama dhulkaa jiifanay ama kursigaa khasaarinay. Marka saas leeyahay guys. Marka iisoo duceeyey insha Allah, Ilaahay meeshaan iga fududeeyo.
Waa maalintii saddexaad ee Sayid walaalkeyga airportka uu ku xayiran yahay. Guys, saa ujeedin boorsadiisa, wallaahi waa tahay. Waxaan aad uga calool xumaaday muuqaalkan hadeertaan inaan inta ku hadlo waxay tahay anigoo waqti haysanin. Sheegaanit waa sheegaanit, wallahi miskiinka mar dhawa soo gatay cuseeb waa fanaanadaneeti. Hadda markaa maagay boorsadaneet, lacala haddii oo kiilada waxyaabo oo adhid ah hadday kaaga darsanto oo macnaha oo taxadir ah aan damci inta markaan ka bixin aan inta ku shubo. Soo fanaanadiisa cuseebta ahayd aanba inta ku arka maskiinka. Barfuumadiisa hataa idin tus waa yaabaysin suu u jeclaa, mar walba iga qarsan jiray. So laakiin hadda qolkuu ka buuxa, wallaahi anaa soo marsaday, anoo ka xun aa soo marsaday. Warbadan hama buuxsha insha Allah. Guys, wallaahi waa last time, waa maalintii u dambeysay. Tikidkiisa taa halkaana idin soo saari doonaa hadeertaaniiti, macnaha saacadooyinka dib diyaaradiisa way kici rabtaa. So marka Muhanad aa israacoonaa iyo wiil kaleete. So walaaladeeda kale waa iska mashquulsan yihiin, markii koob mashquulkooda iska badnaayeen. So marka walaasheeda way raacleed, laakiin waa ka diiday, sababtoo ani marow meesha ma aragtay inaa zibni liiga dhiga dhamaro. Waxaan rabaa wax sugan inaan meesha ugu soo tago aan rabaa insha Allah. Hadda walaalkii airportka uu ku xiran yahay, asaa maanta oo dhan isla hadleyni. Xitaa qofulka aaway, qof looma soo gaday be sugaa idin tusaya. Waa ka qofulkaasaa soo gaday, lacala haddii boorsadiisa si aan ugu xiro. By the way, insha Allah soo duceeyey guys, intaan kala dhiman inuu Ilaahay noo fududeeyo. Saa ujeedaan asxaabta, weli imaankii la socdo. Madaxweynaha wiilkiisa ayuu khaldina Xasan Sheekh Maxamuud. Imaan le waan fahantin dhey waa idin furay, laakiin wiilka rasmiga Xasan Sheekh Maxamuud waa kanahay.
Jomo Kenyatta walaalkiisa wiilka u dhalay waa kana.
Nin saxaabo surprise ku haya.
Surprise ah?
Ha.
Maxaa surprise?
Hal mar ifiiri ah. Ana fiiri.
Laa ilaaha illa Allah. Macnaha Iska furay waxaa iska kii dhigaysaa maya kii uu wejiga bedelanaya, ma xasuustaa oo Mareykanka war qaban?
Maxaa hadda wax dhan miya arkin adi?
Ha?
Wax dhan miya arkin?
Idinka maxaa ka aragteen? Soo sheegaba.
Serious, wax dhan miya arkin?
Ku celi mar.
Ifiiri oo.
Haddaan kusoo fiiri le ka arkay.
Abo, ifiiri.
Walaashaa u sheegnay.
Hal mar ifiiri no.
Macnaha garka guriga waa xirta camalaa.
Sida igu baashaala adi ina sidaa muuqaala kaa duwa kaali yah asi walaalkii inay dhashtay caadi ana ogeena hafliisii.
Laakiin hadda nin weyn way kaatanaya.
Kamaal dadka dhan wallahi mee qofooda ay inkireen kasii.
Wiilashii shaxaariyaasha way kaatanaya.
By the way guys, waa kana the only one markuu ku wado waxa waaye comfortable aa ku fadhiya, ma fahantay? Elboorka waxa waaye inaa hadla marow, laakiin arag elboorka wadadiisa waxaa laga dhigaa inaan guriga u socdo. By the way, waxa waaye kabtanka ila socda maanta, comfortable aan qabaa, boorsooyinkeena gadaal noogu jira, ma fahantay?
Soomaali hore waxay u dhahday hadal badan waxaa ka wanaagsan Ficil badan.
Hol badan. Absolutely, the only one.
We need to be action.
Wallahi taasaa beenaya saaxiib, waxa waaye ninka keliya aa ku kalsoonaa elboorka yah waa la cuni, waa la cuni elboor ma maqshay warkiisa.
Team Enjoya iyo taageerayaasheedaba way garanayaan Team Enjoy inay leedahay tiir.
Absolutely, taasaa beenayeen guys. Marka hadda waa sii soconaa, ani iyo Muhanad lee socono, ma fahamtid? Maanta marna ani Muhanad haddii wax aan rabna ina wax haddaa isla socono, meeshii 100 qofood soo xalin lahaayeen, laba qofood lagu xaliyaa.
One and only.
The only one. Marka insha Allah guys, inoo soo duceey idinkan, ducada inoogu kaalmaya. Markaa meesha tagno oo dalaq aa dhahno oo boorsooyinka waxaan aan gelinayno aan soo noqon doonaa insha Allah. Inta kale seeta wareegsa.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, rafaad dheer kadib iyo silic dheer kadib, 3 beri oo airportka saana u bixi karin, saana u bixi karin aan ku sugnaay, maanta waa ka baxooya, alxamdulilah. Bixitaankayga waxaa igaga harsan inaad diyaaradda koro, waxaa igaga harsan wax yariisa igaga harsan, like adiga 2 saac camal miyaa igaga harsan. Marka insha Allah muuqaalkan imaan mar hore inuu soo fasaxoo rabay, laakiin anigaa ka celiyey sababo jira awgeeda. Laakiin hadda alxamdulilah, muuqaalka haddaad daabatay, waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah, si oo qalbi wanaag ah inaad igu soo duceysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo. Inta rafaadkiis waa arkay, in oo rafaad kale Ilaahay uusan dib igu tusin oo airport kale Ilaahay rafaad uu igu marsin, sababtoo ah waddan kalaa transit aan ku ahay. Mujidii waa kan, anigu geedkayga waa kan, waqtigan halahaasaan baxooyaa, inaa arki kartiina rajeyna. Waa kaasaa intaan u socdaa. Marka waxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo oo dhibaataba intaan le igu ekeysiiyo. Waxaa waaye, been ma idin sheegaya, airportkan dhexdiisa aan ku sugnaay kharash badanaa igaga baxay. Xitaa markii oo like la ii soo celiyey, macnaha lacagaa liga sii qaaday, calaashaan khashkhashaad camalaa lacag liiga sii qaaday, lacag aan wata xitaa waa liiga qaaday. Marka been ma idin sheegaya, alxamdulilah, wixii qornaay waaye. Alxamdulilah, wax kale haddaan dhahay ma jirto. Like qalbigeyga dhan waa qalbigeyga dhan, like qalbiga dhan, like waa ikacsan yahay, si kale oo idinku fasirayo male. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, mar walbo been ma idin sheegay, alxamdulilah aan dhahaa. Hadda xitaa lacagaa ma ii soo diray, lacagta airportka liiga qaati leh, macnaha hawda liisii imaana lacag ii soo dirayay. Marka haddana waxaa waaye imaa ina la hadla waaye oo lacag kale sii soo diro, soo si waxaan u cunay iyo waxyaalahaas. Marka saas waaye, nafteeda iyo lacagtana, lacagta nafteeda igaga muhiimsan. Waxaa waaye nafteeda si aan badbaadii, lacag dhan waa bixiyaa ani. Marka alxamdulilah, idinkana waxaa idinka codsanaa inay igu soo duceysaan si uusan rafaad kale Ilaahay ii tusin insha Allah. Xaaladdeeda caafimaadna waa kala socon doontiin markaan diyaaradda koro. Hadda muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Ugu dambeyn guys, airportka imaanay 3 days. Aan boorsaana wadaa, boorsada kale Sayid baa kanaa. Marka the only one Naasira hawshan oo dhameynaya. Sayid guduhu ku jiraa, haddaa xasuustaan inta ma duwin maalin dhaweed. So waa imaanay. Marka insha Allah Sayid diyaaradiis way kici rabtaa. As hadda almost muuqaalka wuu soo xiray, wuxuu dhahay insha Allah qaybta kale hadduu Ilaahay fududeeyo waa soo duubi doonaa. Marka the only one Naasirna waa idin bari doonaa guys. Marka insha Allah hoosta u socon doontana Halkaan nala socdo, insha Allah.
Waxaan soo caga dhiganay airportka. Waa markii ugu horreysay kaamara qaabdaradan aan u qabto aan iskaga duubayo. Saa backgroundkayga dhinacyadeeda ka aragtaan, waxaan joognaa airportka. Aniga dhanka parkingka ayaanu sii gudbay, lajamada kalena qaybta pickupkii drop offka miya meelahaas ku dejiyey. Marka idinka sii carar ayaan dhahay, maadaama waqti una hayay Sayidna oo safarkiisii uu maanta ugu dambeyn diyaaraddiisii korayay. Marka insha Allah, alxamdulilah, lama iskale maadaama nabadan ku imaanay. Wixii kaloo noo dhimanna waana la socon doontaan. Let's go.
Dhawid markaa imaanayna xagga istaagna waa xasuustaa. So marka halkaasaan istaagnaysa waana lahay wixiina dhan diba soo dhaca camal. So marka asiga meesha ugu jira halkaas waaye, gudahaas waa, laakiin ma arki karno, ma gudbi karno. So hadda waxaan jiri doonaa wixiina kaleeto, insha Allah. Qaabkay u dhici doonto dhammaanna waana la arki doontiin. Soo jeedin. Ugu dambeyn waxaa kiisa lagu xiro, soo jeedin. Boorsigiisa waa Naasir ugu xiro, the only one, insha Allah. Hadaas diyaaradiisa geedkuu fadhiyaa, saa aragtan soo idin sheegay. Marka anagana hadda inta howshiisa kaleeta kasii wadnaa. Ugu dambeyn hadda feelkaanaan gali doonaa, waxaa la cabiri doonaa boorsada KG-giisa inta tahay, inta nagal baahan yahay. Waxna kale dhalan waa soo jaranay. Sayid wallahi miskiinka xag uu gudbaya, wallahi waa xasuustaa, I remember. Marka Ilaahay haddana ugu dambeyn hawsheena inoo fududaada, alxamdulilah. 21 iyo 90 kg. Marka Naasir, hadda intaan mu gudbaa mo?
Oh, we try.
Waa try. Okay, marka waa try gareyn doonaa, insha Allah. Guys, Naasir hawsha noo wada socjiidii, boorsooyinka easy ku gudbaa. Marka let me check, insha Allah. Gabadha baska saaray. Waxaan waa technology way ka waran.
Inta kusoo qabanaa kiilaadka iska rabnay.
Okay.
So hadda video waa barooynaynaa.
Insha Allah hadduu naga yeelayo, hadduu soconayo abu waxa hadda dad caadi aan lahayn waa la gudbi lahaa, laakiin hadda 20 kg mana yeelaya waa marka.
Okay, 21 kg suu yahay.
So marka ma gudbi karaa saamasa?
Okay, we confirm that.
Take it. Oh.
Bay the surface this. Macnaha wuu diidan yahay because of waxaa dheeraad ah 1 kiilo iyo
So in la gato waa.
Ha. So marka halkaas kiilo 9 sentaa ka bixinayna, kadib aan try gareyna fiiri.
Insha Allah. Okay. Sayid. Boorsada maxaan ka bixinaynaa? Bismillah. Wax badanaan ka bixinay. 23. Wax yar le
3 senti hartay bas.
Okay.
Fiirinayna.
3 senti, guys. Let me try markaan, insha Allah. Wallah Nasir waa dadaal wallahi. Thank you, captain. So guys, hadda alaab badan aan ka bixinay. Marka waa fiirin doonaa markaan. Muxuu noqon doonaa, Nasir?
Hadda waxaan umaleynaya inay jag ay tahay 20 kg sida rasmi laga rabo. Okay, let us try it.
Let's try, guys. Come on, come on, come on.
Okay, waa ku guuleysan hadda marka.
Oh my God, Allah يعزك يا أخي، والله waa keenay wallahi. Thank you, thank you, Nasir.
Okay, marka hadda artaa sida loo saarayo.
Aha. Hadda waxaa noo dhiman marka qaabkaan u saari doono. Wallahi guys, I'm so happy.
Meesha waxaa la lahaa self. Adaa shaqaysanaya, macnaha qof kale ku shaqaynaya ma laha.
Sax.
Body baska adaa qabanaysaa. Waa ku taabanaysaa. Okay. Kadib okay, waa kana marka. Okay guys, mujeeda hadda baasha waa qufulne. Qufulaa saaran. Lazy waxaa la lahaa meesha aad la shaqaysanaysid, qof kale saan samee iyo saan samee ku dhaha ma laha. Body baska waa kana, waa shaqaysanayna marka. Okay, magac fiir marka. Magac fiir.
You take your card. Waa ka daahday.
Maka baqday? Alxamdulilah, ugu dambeyn wallaahi dhididka ii socda mujadiin. Hadda nolosheedu farxad ay isku bedesho. Waxaana ka dambeeya the one and only Nasir in the building. Welcome to my brother.
Aad u mahadsantihiin wallahi. Rafaad dheer, 3 days airportka waa kaa saas isku soo doona naqanaynay.
Sax.
Walaalkiin meeshuu ku xayiran yahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ugu dambeyn finally. Okay, ugu dambeyn finally guys, waa soo afjarnay.
Done everything.
Done everything, guys. So guys, waxaan idin sheegaa marka, haddaad rabtid, haddaad tahay arday, haddaad tahay qof Malaysia rabo inuu imaado oo waxbarasho u imaado, caafimaad, dalxiis, everything, guys, nala soo xiriira. Nambarka intuu kusoo qori doono walaalkeena, intuu ku qoraya nambarkeena, Nasr Travel Agency, la soo xiriira guys. Aadaan u mahadsantihiin. Thank you so much, brother. Adin aad u mahadsantahay, brother.
Sidoo kale Naasir, aadna aad iyo aad u mahadsan tahay. Guys, hal mid aan idin sheegaa: haddii aad Malaysia kasii bixaysid iyo haddii aad soo gelaysid bay labadaba si emergency eh iyo waqti go'an iyo wax walba airportka imaanad waqti walba asaa kuu sheegi doono.
Anaa kuu sheegaya.
Naasir my brother, insha Allah inaa la soo xiriiri doontaan.
Inaad ka naqatid iyo haddaa joogaysid iyo haddaa soo gelaysid, haddaa waxbarasho tahay, haddaa wax kale tahay, guys, ila soo xiriira. Aadaan u mahadsantihiin.
Insha Allah xog dhammaystiran asaa kala socon doontiin insha Allah. Kambanigiisana magaciisa halkaan uu saaran yahay, sidoo kaleetana nambarkiisa halkaas uu saaran yahay insha Allah. You will see, maasha Allah, walaalkeena my brother la soo xiriira.
Brother, thank you.
Howl wacan insha Allah aan la qaban doonaa insha Allah guys.
Mahadsantahay, walaalkay.
Ada maamuuno maqaruufo.
Haye.
Adiga dadka hal naagaa lagu daraa.
Hal midaan ku sheegaa.
Haye.
Sidaada badan rafaadka waa ku fiican tahay marka.
Aniga laakiin hadda fiir, hal midaan kuu sheegaa.
Rafaadka waa ku dheeraanaya, ma fahantahay? Hadda fiiri.
Abood waa dheeraan.
Jimcadii markaa imaanaysay xoogaa saana ahayd, no?
Gaaba ahay.
Hadda 2 days kadib waa kana fiirinay.
Allah yacizak guys, wallahi been idin sheegaya, maasha Allah. Muhanadii aniga howl badan, howl badan aan qabanay oo weliba emergency ah, anagoo degdeg noogu jiray, anagoo buuq noogu jiro, anagoo rafaad noogu jirin, wax walba waxaan ku qabanay si dhammaystiran. Marka adigana my brother Sayid, maadaama aanay ismacsalaameyn, adoo ku macsalaameynaa.
Yaa buxuy marka?
Ya sayida buxuy, adoo ku macsalaameynaa.
Ah, macnaa adaa matalo sameeyaa.
Sababtaas waa kule amkasi.
Yes.
Maadaama walaalkeyga wallahi been kumishaa xagga istaagsaneen muuqaalka taa waa arki kartaa, hab xitaa ma siinin wallahi. So marka hab xitaa ma siinin.
Macnaa macsalaamo soo ima dhihin.
Ha, marka adaan niyadda kugu dhisanaa Sayid walaalkiis.
Anyways, arkaysaan the one and only Iman maanta wuu faraxsan yahay.
Ay.
Last time aad iyo aad buu u murugsanaa. Dadka social media iska xiran la socdaan, ma fahmina? Marka horta hadalka dee aan dhahay murugtoodu qalantaa, dhibaato waa qalantaa, macnaha kaftan ay ga tahay, laakiin marka si loo fiiriyo cashar ayaa laga bartaa.
Yaa cashara laga bartaa.
Yeah, marka adigana waxa u joojinin.
Insha Allah.
Markaan way ka hoos baxday.
Ha.
Ma fahantay?
Sax.
Laakiin marka kale aysan kaa hoos bixin.
Ma insha Allah.
Wax walbo magaalada uga baahato diyaar garabkaaga, ma fahantay?
Allah yacizak, Allah yacizak my brother, thank you so much.
Adigana waxaan kaa rabaa, be happy always, okay?
Hadda wallahi been kuma sheegay guys, indhahayga mujada culeys culeysaa saaran, hadda hurdi usoo qabanaysaa saddexdii maalin dhan indha ma isgelinin.
Dadaalkaaga aad dhamaystiratid.
Ha, wax walba complete Yeah, niidii wixii dhanaa kuu dagaa, ma fahanta?
Dadaalkii dhana kugu soo kacaya.
By the way, laakiin Sayidna geedkiisu jooga, boorsihiisa waa ka daba dirnay. Dhib ma laha, kiilooyinka laga reebo wax dhib eh ma keenayo. Muhiimadda waxa waaye wixii badan waa la qaaday, wixii yaraa laga tagay. Inta badan la qaadayaa badan.
Baxaa loo dhiibaya.
Yaa dad bar baxaa loo dhiibaa. Naasir naga caawin doono. Fiiri, asagoo intaas noo sameey, haddana wuxuu igu dhahay alaab ka bixi, waa lagu caawinaa. By the way, intaasna waxaa laga helaa qof mas-uul ah, waxgarad ah, oo wixiina maasha Allah sii oo xog dhammaystiran ku siinaa. By the way, asna aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii contact ee meeshaas kala xiriira.
Haddaaba halkaan soo gaartay, legend aad tahay.
Absolutely. Saacad iyo wax la jiro muuqaalkan.
Fadlan 600,000. 600,000 meeqa ka dhiman?
Qofaa ka xun yaa.
Ya?
Qofaa ka xun intaas 600.
Meeqa ka dhiman horta?
Waxaa ka dhiman 70,000.
70,000.
Adi tartiiba, adi muuqaalaa socdo.
Maadaama muuqaal u socdo waa ku sharfaya, ma fahmi?
Laba beri ka hor haddii fiirlad oo ku dhawi lahay.
Abo abo.
Laakiin hadda habiyan Habiyan hadda.
Hadda laakiin caadi waa. Okay, anyway, hadda halkaas soo gaartay, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Fadlan muuqaalka ha ka tegin adigoo qurxinin subscribe, like, wax walba ku sharafay.
Absolutely.
600,000 wax yaraa nooga haray insha Allah.
Deg deg noo gaarsiiy.
Ku tuura.
Yaa teeda kale guys, Sayid weli ma dhammaystirno xogtiisa, laakiin mar diyaaraddaana horta kasii sabootinaya, alxamdulilah, laakiin inta kale dhiman usoo duceeyey insha Allah. Muuqaalan kasoo duuba uu dhahay.
Safar dheer buu galayaa.
Yaa safar aad i dheer uu gala.
9 hours markay ugu yartahay
9 saacadood tahay oo wade. Baadi bay war badan buuxsha insha Allah. Muuqaalkan kana kasoo doonaa muuqaalkan.
Muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino, bye. Muuqaalka xiga waxaa ka daawan doontiin isla kanoo socdo, laakiin muuqaalka inuu igu dheeraada ma rabo insha Allah.
Diyaaradda noo fuulno waa idiin soo gudbin doonaa meel walba oo aan marayo.